Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo booqasho ku tagay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaa garoonka diyaaradaha garoonkaasi kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan degmadaasi. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay Maxamed Weheliye Yuusuf Qorax oo ah gudoomiyaha degmada Baardheere, waxauna sheegay in ciidamadan muddo 3 bilood ah ay tababar halkaasi uga socdeen, islamar ahaantan xilligan ay u diyaarsan yihiin ka qayb qaadashada wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Salaan kadib, saaka hor halkaan mar isugu nimid khiyaaray. Senatarkii inuu soo socday waa idiin sii sheegay oo igu salan raggi igu yidhi khayr iyo barwaaqo badan inuu wadana waa idiin sii sheegay, soo ma? Duqu waa noo yimid. Senator, soo dhawow. Carriga waa nabad, Baardheere oo barwaaqo iyo roob ee ciidamada tababarku u socdo si qurux badan oo u diyaarsan in ay moogta argixisada la dagaalamaan. Kusoo dhawow insha Allahu tacaala. Adigana dee dowladda baad nooga timid oo khayr badan baan kaa rajaynaynaa. Raggaa waa rag dhalinyaro ah oo si fiican u tababartay. Macallimiinta iyo mas-uuliyiin dugsiga oo ku dadaalin waa u mahad celinaynaa. Aad aad baa u mahadsanta adigana si aad nooga warqabtid, noogu soo laalaabanaysid. Muhiimaddu waa inaan ku soo dhaweyn, wax warbixin aan kaa dhegaysano. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Socdaalka Senator Fartaag oo isla maantaba booqday xerada ay ku jiraan ciidamada dhibowga ee Baardheere ayaa mar uu ka hadlayay socdaalkiisa waxa uu sheegay inay la xiriirto u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhinaca kale, Senator Fartaag oo soo maray degmada Doolow ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey Wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen iyo xubnaha maamulka Doolow iyo weliba saraakiisha ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan.
Soomaaliya, Soomaaliya! Marka hore waxaan salaan diiran u gudbinayaa guddoomiyaha degmada Baardheere, guddoomiye ku-xigeenka, guddiga maamulka degmada, saraakiisha ciidanka oo ugu horreeya taliyaha dugsiga iyo saraakiisha macallimiinta ah iyo saraakiisha amniga sugayso iyo dhammaan akhyaarta kale, siyaasiyiinta oo kow uu ka yahay Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Raabi, oo uu ku jiro Ugaas Carays iyo akhyaarta kale farada badan ee siyaasiyiinta ah, dhammaan maamulka intiisa kala gedisan iyo taliyayaasha noocyadooda kala duwan ee ciidamada. Waxaan idinku salaamahayaa iyo ciidanka sharafta badan ee horteeda ka muuqdo, waxaan idinku salaamahayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay maalmihii dugsiga tababarka la furay ee halkaan aan ka furaynay. Waxaan u malaynayaa bil iyo xoogaa, 2 bilood hataa ma dhammaanisaan filahayo, bil iyo xoogaa ama 2 bilood ku dhowaad buu dugsigu furan yahay. Wejigii aan inkaga tegey iyo nidaamka aan inkaga tegey mid ka beddelan yaan idinkugu imid. Maxaa yeelay markaas waxaad ahaydeen niman ka muuqata muxuu ahaa jiljilaac iyo maxaa la dhihi jiray iyo magaciisa maxaa la dhihi jiray iyo shacabnima in ka muuqatay ama shibilnima in ka muuqatay saaka. Laakiin diyaargarowgiinna iyo markii maxaa la yidhahdaa uu muxuu ahaa macallinkii uu idin kicinahaya ama idin fadhiisinahaya ama salaanta aad dhiibayseen, waxaan dareemaynaa inaad tihiin ciidan bislaaday oo u diyaargaroobay howlihii aad soo aadeen ee ahaa difaaca dalkiinna hooyo oo Soomaaliya o dhan looga diyaargaroobahayo. Qaybta aad ku lahaydeen ama dugsiga tababarku uu furmahayey, dhulka saan uma qurxanayn, abaar baa jirtay, jiilaal baa jiray, macnaha indhaha uma rooneen, muxuu ahaa deegaanka indhaha uma rooneen. Saaka marka laba farxadood weeye: adinkii oo muxuu ahaa doog iyo barwaaqo iyo bashbash helay oo Ilaahay uu nimco iyo roobna siiyey, iyo adinkoo tababarkii meesha u fiicnaad maraysaan oo maxaa la yidhahdaa heer sare maraysaan ayay ku soo beegantay. Marka sidaas daraaddeed waa laba farxadood baan dhihi karaa. Intaas waa intii aan isku ogayn. Aad waa mahadsantihiin. Waan soo noqday. Waxaan u soo noqday waxaa weeye, ninka odayga ah hadduu reer meel dejiyo oo uu ka tago oo carruurta ay dhalato oo maxaa la yidhahdaa wax kasta yimaadaan oo uu dhabarka u jeediyo, waxaa la dhihi odaygaas waxaa weeye xiilabilaal weeye, odaygaas waxaa weeye maxaa la yidhahdaa ilmihiisa ma rabo, odaygaas waxaa weeye dadkiisa kuma soo noqonaya la yidhahdaa. Waxaad la mid tihiin ardayda ama dugsiga ama tababar kasta wuxuu la mid yahay, ama iskuul ha ahaado ama qur'aan ha ahaado ama dugsi tababar ciidan ha ahaadee, wax walba waxaa la yidhahdaa siduu qur'aanka gacan ku hayn uu yahay in laga warqabo oo gacanta lagu hayo. Waxaan filahayaa intaan idinka maqnaa roobkii weynaa ee fatahadda ahaa waa kii daay waagi dhoweyd. Mar baan idin imid anoo gurmadka shacabka u socda oo muxuu ahaa buundadii gooday iyo dadkii dhammaaday soo gaarnay. Khayr Allah siiye guddoomiyaha guddiga horkacahayo oo maxaa la yidhahdaa maamulka degmada ah, Iyo raggii baana soo dhoweeyey, laakiin nasiib wanaag muddo saacada ahan joogay waan u heli waayay inaan ku soo leexdo. Taasna waan idinka raalgelinaya maalintaas iyada ah. Hadda laakiin waxaan u soo qasday waxaa weeye inaan adinkan idiin imaado, inaan idin ogaado waxaad qabtaan, waxaad cunaysaan, waxaad cabbaysaan, tababarkiinna dhammaan inaan ogaanno, maadaama uu hadda gabaabsi yahay xilligii dowladda Soomaaliya iyo dowladaha aan dariska nahay ama safka hore la yidhaahdo ay ku dhawaaqeen inuu bilaaban doono wejiga labaad ee la dagaalanka khawaariijta looga saari lahaa dalka Soomaaliya. Waad la socotaan, dhaqdhaqaaqa waa ka bilowday Galmudug, waa ka bilowday Hirshabelle, waa ka bilowday, ilaa idinkiis Koonfur Galbeed iyo Jubbaland buu ka bilaabanayaa dhowaan, insha Allahu tacaala. Marka qaatay hortada qalb la yeeshaaye, wixii muxuu ahaa lagu diyaar loo diyaar garoobay ee hawsha muxuu ahaa ka qayb qaadan lahaa ee dowlad muxuu ahaa waxa isla kaalmaysan doono dowladaha aan dariska nahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama SNA la yidhaahdo iyo local force nimanka la yidhaahdo ama muxuu ahaa ciidamada localka ah. Ciidamada localka ah waa daraawiishtan wey wax ka mid ah. Marka localka la sheegahay, lidinma diyaarinin inaad ayarko tababar markaa qaadataan aad beledka aadaan. Lidinma diyaarin. Waxaa lidin diyaariyey oo lidin tababaraya oo lidin tacliimiyey oo maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa lidinku siiyey muxuu ahaa traininka lidin siinaya oo har ay habeen aad muxuu ahaa u ordaysaan, waxaa weeye ka qayb qaadashadii wejiga labaad weeye. Waad garanaysaan. Marka waxaan u soo noqonayno intaan la gaarin, muxuu yidhi, qaati hortada qabla yeeshaan, intaan la gaarin oo aanan muxuu ahaa dadka ka muxuu ahaa xoogaga ka qayb qaadan lahaa howlgalladaas aanay soo gudbin oo muxuu ahaa aysan muxuu ahaa go-aheadka aan la siinin, waa inaan ku tashanaa waxaan haysanna. Marka oo muxuu yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya diyaarsan yahay ama maxaa la yidhahdaa SNA way diyaarsan yihiin oo ayagu waa ciidan jiro oo maxaa la yidhahdaa Balaxa way joogaan, Luuq bay joogaan, Garbaharey bay joogaan, Doolow bay joogaan, Baardheeray joogaan, meel kastay joogaan oo gobol ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isagu waa diyaarsan yahay, waa budo gooni u tuman oo howlgal buu sugayaa. Laakiin ciidankii kaleeto oo maxaa la yidhahdaa ATMIS-ka aan ahayn ee soo gudbahaya ee howlgal ku diyaarsanaa, hadday soo gudbaan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama SNA ay diyaarsan yihiin, local force nimanka la dhihi jiray ama daraawiishtii la howlgeli lahayd qaabkaan u diyaarin lahayn iyo diyaargarowgeedii qaybtii ugu dambaysay bay ahayd. Waxaan u nimid waad u diyaargarowday baan u malaynahay. War soo diyaar uma ahidiin? War soo diyaar uma ahidiin? War soo diyaar uma ahidiin? War khawaarij maanta waa dhamaataan u malaynayaa. War khawaarij waa dhammaatay, khawaarij waa dhammaatay, khawaarij waa dhammaatay. Warar xunxun ah oo war xumatashiil ah oo war suuqeed ah oo aan raad iyo sal toona lahayn oo dad rabaan inay muxuu ahaa wakhti ku qaataan arrimahaas rabo. War ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed. War ciidankan waa daraawiishta Jubbaland. War ciidankan waa ciidanka localka ahaa. Ciidankan ciidan qabiila maahan. Waxay garab taagan dad Soomaaliyeed oo Jubbaland ka soo jeedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedaba ka soo jeedo. War intaas iskuma jirtaan? War soo intaas iskuma jirtaan? Kuwo kalena waa sugaynaa, insha Allahu tacala, waa noo imaanayaan. Dadka iska daayaan leenahay. Dugsiga Baardheere waa kala tegey, dugsiga Baardheere waa lagu kala cararay, dugsiga Baardheere waa la soo xiray. War xuma tashiilka meelaha la taataagan, war kuwaas maxaad tidhaahdeen? Warkiinna waa been, warkiinna waa been, warkiinna waa been. Waxay dadkan u diyaarsan yihiin inay xoreeyaan Al-Shabaab, waxay u diyaarsan yihiin inay xoreeyaan Alkhawaarij, waxay u diyaarsan yihiin inay fuliyaan amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ballan qaaday oo ahaa in lala dagaalamo khawaarijta. War diyaar muu tihiin amarka madaxweynaha fulino? War diyaar muu tihiin amarka madaxweynaha fulino? War diyaar muu tihiin amarka madaxweynaha fulino? Allahumma ballaqtu. Waxa loo socdo waxaa weeye in lala dagaalamo khawaarij. Waxa la xoreynayana waxaa weeye dalkii naga maqnaa ee khawaarijta ay gacanta ku hayeen. Ma ahan dad qabiila dadkanu, ma ahan dad qabiil ku duulahay qabiil kale, ma ahan wax la sheegahayo oo warxumatashilada ay wadwadaan ma ahan. Waa reer Jubbaland oo isku jiro, Jubbada Dhexe u badan yihiin, Jubbada Hoose ku jirto, Gadaa ku jirto. Waxayna la dagaalamayaan sida dowladahaas dariska oo aan sheegnay, maxaa la yidhahdaa, ama safka hore la yidhaahdo, oo afarta dowladood oo ku heshiiyey in khawaarijta muxuu ahaa horteedaba khawaarij la sheegahaya ma ahan cadow Soomaaliya keliya maahan, waa cadowga dariska weeye, waa cadowga adduunka weeye, waa cadowga maxaa la yidhahdaa Soomaaliya ka bilaabaan ilaa dariska oo dhan weeye. Dowladaha marka dariska aan nahay sida dowladda Kenya, dowladda Itoobiya iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya hooyadii ah ama muxuu ahaa dalka laga howlgalaya ah, waxay ku heshiiyeen in khawaarij laga tirtiro dalka Soomaaliya. Marka haddii laga tirtirahayo, Degmo walba iyo degaan walba soo inays diyaariyeen ma ahan sidii nimankaas looga sifayn lahaa. 15 sano bay gacanta ku hayaan. Kuwii ku dhashay meelaha ay haysteen baa ku qangaaray. Maba oga dowladnimo, ma la socdaan. Maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, ummadda lama socdaan. Ummadnimadii bay ka saareen, dowladnimadii ka saareen, diinta Islaamka ay been ka sheegeen. Kuwii ka soo dhicin lahaa waa kuwan iyo kuwo kaloo badan oo noo imaan doono. Waxaad soo qaadateen tacliim badan, siday ii sheegahayeen, maxaa la yidhahdaa, taliyaashiinna iyo macallimiintiinna iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo maamulkiinna iyo deegaankiinna, siday ii sheegahayeen, tacliim badan baad soo qaadateen. Waxa idin dhiman waxaa weeye wax yar, waxaas yarka oo ah intii roobabka iyo, maxaa la yidhahdaa, jidadka xirxiran laga baxayo inaad sii diyaar garowdaan oo tareenkiina aad sii wadataan oo tababarkiina aad qaadataan oo taatikadiina aad qaadataan oo shiishkiinna aad barataan oo, maxaa la yidhaahdaa, aad isu diiraysaan, maxaa la yidhaahdaa, sidii nimankaas, muxuu ahaa, looga saara dalka Soomaaliya oo nin walba qodda uu ku leeyahay uu ka qaato, sida Galmudug ay ula dagaalamayso oo Puntland ay ula dagaalamayso oo Hirshabeelle ula dagaalamayso oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay ula dagaalami doonto. U diyaargarowgeedii baan idinka rabaa, insha Allahu tacaala. Waadna, muxuu ahaa, waadna diyaarsantihiin saa arkahayo. Weji farxad baan saake yaan arkahayaa oo qurux badan. Ilaah idinkiis wax naga hadlaysan ma lahan, wax naga dhul yaalla ma lahan. Tababarkaasumaa idin dhiman. Allah u naxariisto wasiirka naga wasaaradda gaashaandhigga, Maxamed Cali Samatar, Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Maamaha uu lahaa baa jira ama halkudhig uu lahaa. Wuxuu dhihi jiray: "Dhididka kaa baxo xilliga nabadda wuxuu daawo u yahay dhiigga kaa bixi doono xilliga dagaalka." Macnahaas waa garanaysaa, soomaan? Dhididka kaa baxo xilliga nabadda wuxuu daawo u yahay dhiigga kaa bixi doono xilliga dagaalka. Macnahaas waad garanaysaa, waan ku celinaa, soomaan? Waa inaad aad u orodaan, waa inaad aad u jimicsataan, waa inaad aad jinistikada u samaysaan, waa inaad aad u galgalataan, waa inaad shiishka u heshaan. Shiishka waa inaad raysaan. Halkaas meel ahayna khawaarijta lagu dhufani waa hadduu la yidhaahdo. Khawaarijta halkaas meel aan lagu dhufani waay. Waxaan filahayaa, waa arkahayey meel ay ku tababarahayaan oo wax baan soo duubnay ay leeyihiin oo meelaha ay ku waxaynahayaan nimanka khawaarijta ah oo, maxaa la yidhahdaa, Fu'aad Shangole iyo hebelkaa kale iyo hebel karatay iyo kuwa orordahay waa arkahaye. Maya, maya, xilligoodii wuu dhammaaday. Waxaa loo gudbahayaa sidii uu Ilaahay abaarta nooga bixiyey, sidii Ilaahay uu jilaalka nooga bixiyey, siduu Ilaahay aaranka noo siiyey, siduu Ilaahay barwaaqada Soomaaliya u siiyey, khawaarijtana saasay u dhammaanahayn hadduu la yidhaahdo. Jiilaalka iyo abaartii, jiilaalka iyo abaartii iyo khawaarijtu raacayaan. Madaxweynaha jamhuuriyaddana intaasuu muxuu ahaa yuu ku baaqay. Annaguna intaasaan, muxuu ahaa, u soconnay. Haddaan nahay sanataradii ka wakiilka ahaa gobolka, haddaan nahay sanataradii ka wakiilka ahaa Jubbaland, haddaan nahay sanataradii ka wakiilka ah, maxaa la yidhahdaa, hawshaan, muxuu ahaa, lagu ciribtirahayo, maxaa la yidhahdaa, nimankan khawaarijta ah. Waxaan filahayaa, insha Allahu tacaala, in hawshaas ay si fiican u dhammaan doonto.